Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saaraynaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qadiyadda goonisutaagga Somaliland, isagoo markaasi sheegay in haddii xitaa ictiraafka la siiyo Somaliland aysan waxba ku qabanayn. Dhanka kale, Geeska Afrika waxaa ka socda guluf dagaal oo xoogan, iyadoo wadamada qaarkood laga yaabo in sanadkani cusub bilowgiisaba ay dagaal isku qaadaan, dagaalkaasoo noqon doono mid culus, dunidana saameyn ku yeesha. Waxaan eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo weli dhaqdhaqaaqeedii wada, islamarkaana doonaysa in wadamo badan oo Geeska Afrika ay ku yeelato saameyn ballaaran oo xagga militariga. Soomaaliya ayay hadda ku leedahay dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo hadda doonaysa in Itoobiyana ay faraha la gasho. Waxaan eegi doonaa dowladda Ruushka oo warbaahinteedu qaarkeed ay soo jiidatay qadiyadda goonisutaagga ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo warbaahinada qaar ay tabinayaan wararka gudaha ee ka dhaca gudaha maamulka Somaliland. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa Iiraan oo qudheedu iibinaysa hubkeeda casriga ah, gaar ahaan oo ay ku jiraan gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo doomaha qaraxyada ku fuliya gudaha badda, iyadoo loo adeegsanayo lacagta digitalka ah ee cryptocurrency. Barnaamijkeena waxaan sidoo kale diiradda ku saari doonaa shirka Heritage. Maxay tahay ujeedka ugu weyn ee madaxdu halkaasi tagtay ay kaga hadleen? Maxaa masax baa in gudaha caasimadda Soomaaliya hub iyo lacago lagu soo daabulayo oo la doonayo in dagaal culus lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Jabuuti oo si buuxda u garab istaagtay Soomaalidu, islamarkaana diiday in la kala jaro ummadda Soomaaliyeed dhulkeedu, madax banaanadeedana muqadas ka dhigtay. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Waat haddii aynu ku bilowno gudaha warbaahinta dowladda Ruushka ayaa gaar ahaan wargeyska RT ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u xiiseynayay baahinta wararka ee gudaha Somaliland kadib markii ay Israel aqoonsatay. Waxaana soo baxaya in indhaha caalamku markani ay kusoo jeesteen Somaliland, iyadoo il gooniya lagu fiirinayo, islamarkaana ay Somaliland iibgeysay qadiyadeedii goonisutaaga, lana markaani aada loo buunbuuninayo, markii ugu horreysayna gudaha Qaramada Midoobay la geeyey. Waxaan eegi doonaa doonista midnimo qaran waa in xukuumadda ay aragti wadaag dhexdeeda ay ka horeyso. Sidee u dhacaan doodaha shirka golaha wasiirada ee arrimaha masiiriga ah? Sideese wasiiradan iyo saraakiisha dowladeed aragtiyo qaran ugu mari dhalin karaan? Waxaa leeyahay way ku filan tahay waxaa baraha bulshada lagu arkay in la yidhaahdo ma gaarsiisana heerka. Sarkaalka dowladeed ee xilka haya wuxuu xambaarsan yahay mas-uuliyad qaran oo u baahan oo aan u baahnayn cadifad, waana in mas-uuliyad gaar ah la iska saaraa fikradaha dadweynaha lasoo gaarsiinayo. Bulshadu waa inaysan la qoslin ee ay iska diidaan masiirkooda lagu tumanayo. Xukuumadda ma ka raaligelin doontaa bulshadu waxa ay wasiiradeedu ku kacayaan? Wasiirada qaarkood, wasiirku qofka marka uu wasiir yahay bulsho dhan ayuu wasiir u yahay, min Raaskabooni la Raas Caseer inta degan ayuu wasiir u yahay. Haddana wasiirada hadda xukuumadda haya waxaa lagu arkaa inay aflagaadeeyaan qaarkood ummad Soomaaliyeed, qaarkood ay ku gafaan gobollo, qaarkood ay ku gafaan deegaano, degmooyin, shakhsiyaad ay ku gafaan. Taana waxa ay keenaysaa ayaa leeyahay in bulshadu ay sii kala fogaato, in bulshadeenna marka halkii la rabay inay diidaan oo ay ka dhiidhiyaan dhaqanka noocaas oo kale ah, inay kusii quslaan ay usii dhagataagaan ama ay usii jalboodaan. Waxaa leeyahay ummadda ayaa kusii kala tegaysa, waa in la diidaa. Ra-iisul wasaaraha dalka markii uu tagay shirkii ka socday Heritage, waxa uu sheegay ama wax ugu badan uu ka hadlay waxa ay ahayd ictiraafka. Waxa uu sheegay ictiraafka haddii la siiyo halkee ay geynayaan. Waa ra-iisul wasaarihii qaranka, ummad dhan ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Halkii la rabay in qaab kaloo diblomaasiyeysan bulshada isku soo dhawey kartaa, qaab degan uu ku qaabili lahaa, waa asaga bulshadiisii kicinaya, islamarkaana doonaya inuu ka helo cadifad xoogan. Daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay shirkii Dhuusamareeb ka socda ee Heritage. Ujeedkiisa ugu weynna waxa uu kusoo qaatay shirkiisa arrimaha la xiriira Somaliland, isagoo weliba hadallo kulul oo bulshada sii kala geyn kara miidiya ka sheegay. Dhan kale markaad eegto, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadda uu ka jeediyey xiritaanka shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage oo sanadkani lagu qabtay caasimadda Dhuusamareeb, wuxuu ku sifeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed Kuwa ku guuldaraystay inay la yimaadaan aragtiyo, barnaamijyo isbeddel leh. Kama uusan tegin naftiisa inuu siyaasiyiinta ku jiro. Qodobkani waa mid ka mid ah meelaha ay ka dhaqaaqi la'dahay Soomaaliya. Wuxuu siyaasi kasta doonayaa inuu jagada ugu sarreysa ee madaxweynaha ilaa midda ugu hooseysa raadiyo, isagoo aysan barnaamij ama qorshe ama qeexid leh ama sharaxaad ama keenin oo ay keenin ama wax ujeeddo ah oo markaasi lagu doorto kursigaasi ku qaata aana keenin. Waxay carabka ku dhuftaan inay xil doonayaan iyo dhibaatooyinka jira inay xal u wadaan, ay xul u raadinayaan. Waata ma aha inta badan inay dhihi karaan waxaan wataa barnaamij siyaasadeed oo dhibaatooyinka jira wadadan ama hab noocaan ah ayaa lagu xallin karaa. Intiina aan gudaha u gelin habka siyaasiyiinta Soomaaliya ay xilka u raadiyaan iyo sida siyaasiga lagu noqdo. Marka koowaad, hadda siyaasadda Soomaaliya waxaa xilalka isku beddelaa dad tiro yar oo intooda badani siyaasadda soo galay markii dowladdii dhexe burburtay. Dhismaha dowladihii dalka hogaaminayay waxay ahaayeen kuwo ku soo baxayay duruufo sida hogaamiye kooxeedyo, ururadii islaamiyiinta ahaa iyo isbahaysiyo kale ee awoodda lahaa. Marka wax walbaba waxay kusoo bilowdeen marba qolo in lagu tijaabiyo. Cid kasta oo timaadana cidda awoodda ku qabsan karta iyo qabiilada ku saameynta ku leh ayuu magacaabay. Sidaani siyaasadda Soomaaliya uu ku soo galay, amaba qofka markii uu reerkiisa awood leeyahay oo kale ama gudaha meesha markaa dowladda ay ka talinayso uu ku awood leeyahay, waxa uu helaa ama si fudud uu ku helaa in loo magacaabo kursi, taa u fududeysa in siyaasadda uu si fudud kusoo galo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalka uu sheegay runtii habaarka ugu weyn ee bulshada dhexdeeda dhexda u gasho waxaa ka mid ah waa inaysan khaladkeeda wax ka baran oo ay ku celceliso. Xaqiiqdii waxay Soomaaliya u baahan tahay kacaan xaaqaya siyaasiyiinta iyo haldoorka maanta ee Soomaaliya oo ah kuwo fashilmay oo aan xishoon, ixtiraam u haynin dadkooda. Eeg, bilooyin ka hor nin dhalinyaro ah ayaa ku guuleystay doorashadii duqa New York, isagoo weliba noqday duqii u horreeyey ee Aqalka Cad si toos ah ugu soo horjeesto oo lala dagaalamay. Dhinac kasta oo awoodda Maraykanka waxaa ka jaangoynaya ama waxaa ka jaangeynaya ay u soo baxeen inuusan xilka u qaban. Trump iyo xulafadiisa ayaa waxay u soo baxeen in ninkaasi xil uusan qabanin, waa ay la dagaalameen. Haddana kacaanka iyo bulshada uu haystay awgeed ayuu noqday duqa caasimadda. Waa tahay warka waa marka siyaasiyiintu ay noqdaan kuwo xishood oo kuwo xishooda oo danaha guud si qorsho leh ugu horumarinaya danaha gaarka. Ninkani qoraalkani qoray ee hadalkii ra-iisul wasaaraha soo xiganayay waxa uu sheegay siyaasiyiinta Soomaalidu inaysan siyaasadda markay soo galayaan aragti aysan ka lahayn. Weli waxay ku sheegayaan siyaasiyiintu inay xilal rabaan, laakiinse markay xilalkaasi ku guuleystaan aysan dib dambe usoo fiirinin ballanqaadyadoodii. Tusaale, qofka marka uu sheego inuu dalka horumar gaarsiinayo, wadooyin dhisayo, Soomaalida isu keenayo, heshiisiinayo, midnimo dalka ka shaqaynayo, waxa uu wakhtiga ku dhammaadaa isaga oo iska daba wareeganaya danihiisa gaarka iyo maslaxadiisa fiirsanaya. Ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay, waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilahay idankiis.
Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday Israel, iyadoo oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa, wax jiraba. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan, qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, ma waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay, waana nasiib darro.